Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalkana waxaa ugu waaweyn: safiirka cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaab beeleed aawadeed saameyn ugu yeeshay safiiro kale, lagana baqdin qabo in xilka laga qaado laba safiir oo ka mid ah safiirada dowladda Soomaaliya oo fadhiya wadamada dunida. Dowladda Kenya oo aan ka daalin duulaanka Soomaaliya xilli weji cusub oo cunaqabatayn ay kusoo rogtay dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo mar kale u jawaabay dowladda Itoobiya xilli jawaabta wasiirku weli aysan qancin bulshaweynta Soomaaliyeed. Dilaalka dableyda hubaysan ay ka geysanayaan Muqdisho oo sii soconaya xilli askari ka tirsan ciidamada dowladda maanta lagu toogtay gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunkii ugu layaabka badnaa ku riday weriye u xiran xukuumadda Nabad iyo Nolol. Fal argagaxle oo ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo saddex caruur walaalo ah oo ku geeriyooday barkad ay ku dhaceen oo ku taala degmadaasi. Iyo sirta ka dambaysa kulan ay wada yeesheen madaxweyne Madoobe iyo ambasador Yamamoto oo la ogaaday. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada aad daawateen waxaa ahayn kuwa ugu doorka roon qodobadeenna. Haddii aad ku cusub tahay kanalkan, hamogaan inaad saarto subscribe, sidoo kalena aad dhahdo share si saaxiibada aad ula wadaagto. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilowna: wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa mar kale ka jawaabay dowladda dalka Itoobiya duulaan ay kusoo qaaday Soomaaliya, xilli weli jawaabta wasiirku aysan qancin bulshaweynta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa markii ugu horreysay ka hadlay labadii dhacdo ee aadka loo hadal hayay ee gafka ahaa ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay ku dhaqaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in qaladka koowaad ee Soomaaliya loogu mid dhigay dhul Itoobiya ka mid ah uusan ahayn wax weyn, islamarkaana markii ay la hadleen dowladda Itoobiya laga saaray sawirkii. Waxa uu sheegay in sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay sameynayso baaritaan ku aadan cidda falkaasi ka dambeysay, islamarkaana lala xisaabtami doono qofkii falkaasi geystay. Waxaan wuxuu ahaa wax aan micno la yaab ah iyo sidoo kale qalad weyn intaba ahayn. Soomaaliya keliyana ma qusaynin, qariirada qof ku faallooday oo aan sax ahayn bay ahayd. Iyaguna markii ay qaladaadkooda arkeen, annaguna aan la hadalnay, ayay ka saareen, cudurdaar ayayna ka sameeyeen, baaritaanna waa ay wadaan, ayuu yidhi wasiir Cawad. Isagoo la hadlaya BBC da ayuu sidoo kale ka hadlay haddii hadalhayntii ka dhalata markii mar kale bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu arkay in Somaliland iyo Puntland ay u aqoonsadeen dalal madax bannaan, Soomaaliyana ka madax bannaan, iyaduna inay tahay wax kale oo la yaab leh. Annaga dowladda Soomaaliya baan nahay, Itoobiyana kama mid nihin. Si rasmiya ayaan dowladda Itoobiya warqad uga qornay, waa ayna noo soo jawaabeen, dowlad ahaan ayayna noogu cudur daarteen. Haddiiba la rabay in aan baraha bulshada ku shaacino, sidaasi ma ahan sida ay dowladahaynu ku shaqeeyaan. Habab diblomaasi ayaana marnay, arrintanna waan ka faalloonnay. Safiiro ma joogaan Hargeysa iyo Garowe. Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, hal safiir ayaana u jooga Itoobiya, safiirkaasna waxa uu joogaa Xamar, isaga ayaana diblomaasiyadda Itoobiya mas-uul ka ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray wasiir Cawad. Si kastaba ha ahaatee, laba qalad oo isdaba jooga ayay toddobaad gudihiis ka gashay dowladda Itoobiya dalka Soomaaliya, taas oo hadalhayn ka dhalisay bulshaweynta iyo baraha bulshada intaba. Dhanka kalena, safiir cusub oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga baqdin qabaa in saameyn ay ku yeelato, islamarkaana qaab beeleed ay u saameyso laba safiir oo kale oo wadamada dunida u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ugu magacaabay mudane Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir in uu noqdo danjiraha dalkeena u qaabilsan dalka walaalaha aynu nahay ee Boqortooyada Sacuudiga. Magacaabista safiirkan ayaa saameyn dhanka beelaha ku yeelatay safiir kale oo Soomaaliya u fadhiya dalka Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay labada safiir inay deg deg ugu soo laabtaan ugu dambeyn labada isbuuc gudahood. Tallaabadan loogu yeeray safiiradan ayaa si rasmi aan loo ogeyn, hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in la bedeli doono. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan Cabdirasaaq Showle ayaa sanadkii hore loo magacaabay xilka safaaradda, isagoo ka mid ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdiqani Maxamed Wacays oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masarna iyo xogayaha joogtada ee Jaamacadda Carabta ayaa muddo 4 sana hayay xilalkaas tan iyo markii uu geeriyooday safiirkii hore. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in safiirka Masar uu saameyn doono in la bedelo ama bedel lagu sameyn doono safaaradaha. Sidoo kalena waxaa saameyn doona habka awood qaybsiga ee 4.5-ka oo xubno ku heyba safaaradooda kale loo magacaabay. Cabdixakiin Xasan Ashkir oo ah safiirka cusub ee loo magacaabay dalka Boqortooyada Sacuudiga kana soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa ku heyba safiirka Soomaaliya u jooga dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, waana sababta loo maleynayo in Master Wacays loogu yeeray inuu muddo toddobaada dalka dib ugu soo laabto. Dowladda Soomaaliya ayaa bilooyinkii dambe waday isbedelo ay ku sameynayso safaaradaha Soomaaliya ee caalamka, taas oo ay sabab.
U tahay loolan adag oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka oo doonaya in midba mid kaste dadka ugu dhow uu u helo magacaabista safiirnimada, taas oo saameyn ku yeelatay safiirada dunida u fadhiya dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan warka warbaahinta xogta dalka. Dhanka kalena, dowladda dalka Kenya ayaa waxa aysan weli ka daalin loolanka iyo sidoo kale dagaalka ay ku hayso dalka Soomaaliya, iyadoo cunuqabateyn kalena saartay dalka. Dowladda Kenya ayaa maanta sheegtay inaysan ogolaan doonin in alaab xamuul ah oo aysan cidna la socon ay diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya geliyaan dalkeeda. Bayaan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in shixnad kasta oo sidaas ah lala wareegi doono, kadibna la burburin doono sida waafaqsan xeerka gaadiidka hawada. Dowladda Kenya waxay ogaatay oo ay walaac ka qabtaa shixnado badan oo aysan cidna la socon oo ka imaanaya Soomaaliya. Taasi waxa ay jebinaysaa xeerka caalamiga ee gaadiidka, waxayna soo rogaysaa halis amni, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidaa daraaddeed, dowladda Kenya ma ogolaan doonto in alaab aysan cidna la socon ay kasoo gasho dalka Soomaaliya. Diyaarad kastoo arrintaasi samaysana waxay qaadan doontaa mas-uuliyadda. Arrintan ayaa u muuqata mid cadaadis xooggan lagu saarayo ganacsatada Soomaaliyeed oo markii hore awoodi jiray in iyaga oo dalka joogay alaabo u diraan Kenya, kuwaasi oo markii ay halkaasi tagaan ay la wareegi jireen ganacsato kale oo xiriir shaqo ay la lahaayeen. Go-aanka maanta kasoo baxay Kenya ayaa qayb ka ah tallaabooyinka dhowr ah oo ay Kenya ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay fiisaha ay xubnaha dowladda Soomaaliya ka qaadi jireen garoomada Kenya oo joojisay. Kenya ayaa doonaysa Soomaaliya inay qabsato in ay ka laabato dacwadda taalla maxkamadda caalamiga ee la xiriirta badda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo Kenya ay sheeganaysa in iyada ay leedahay, waxaana soconaya dadaalo dowladda Kenya cadaadis kala duwan ku saaraysa dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay xukunkii ugu layaabka badnaa ku riday wariye 24 saac in ka badan u xiran xukuumadda Nabad iyo Nolol. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun yaab leh waxay ku riday wariye Cali Aadan Muumin oo maalmo ka hor lagu xiray Muqdisho. Wariyaha oo maalintii Talaadada galabteedii la geeyey maxkamadda ayaa waxaa dib loo ballamay maalinta kadibna waxaa la bixiyey xukun. Maxkamadda ayaa sheegtay in wariyahan ay dacwad kasoo gudbiyeen borotokoolka madaxweyne Farmaajo, booliska Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada. Maxkamadda ayaa wariye Cali Aadan ku xukuntay in xabsiga uu kusii jiro ilaa uu ka dhammaanaya imtixaanka dugsiga sare ee ka soconaya Muqdisho. Imtixaanka dugsiyada sare ayaa dhammaanaya maalinta Jimcada, waxayna wararka qaar sheegayaan maxkamadda amartay in xoriyadiisa dib loogu celiyo maalinta Khamiista, saacadda markay tahay 7 saac duhurnimo amaba 1da duhurnimo. Cali Aadan Muumin ayaa inta waqtigiisa ka dhiman waxuu kusii jiri doonaa gacanta ciidamada booliska, gaar ahaana qeybta dambi baarista CID da. Cadaadis weyn oo kaga yimid dhinacyada soo dacweeya Cali Aadan Muumin ayaa keenay maxkamadda qaadato go-aankan oo u muuqda in ay tahay mid lagu doonayo in lagu qariyo sidii sharci darrada ahayd ee xorriyadda looga qaaday wariyahan. Wariyaha ayaa qayb ka ah dadka sida weyn u dhaliila xukuumadda Nabad iyo Nolol, iyadoo ugu dambeyn lagu xiray xarunta CID da Muqdisho. Dhanka kalena, falalka lidiga kuwa amniga iyo toogashooyinka ayaa kusii soconaya Muqdisho, iyadoo askari ka tirsan ciidamada dowladda lagu toogtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Kooxaha hubeysan ayaa waxay agaarka bulsoojada Daalo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda, iyagoo kadibna goobta isaga baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen ragga hubeysan ay qeybaha sare ee jirka dhowr xabadood kaga dhufteen askariga oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed xilli uu ku jira howshiisa shaqo ee caadiga. Dilka kadib, ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa goobta gaaray, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka askariga, waxaana sidoo kale ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo baaritaana oo weli cidna aan lagu soo qaban. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal loo geysta askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana mas-uuliyadda dilalkaasi sheegta intooda badan xarakada Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal kula jirta, iyadoo haatanna askarigan ugu dambeyn lagu toogtay halkaasi. Saaxiibayaal, qaybaha dambe ee warka warbaahinta xogta dalka ayaan kusii dhowaaneynaa. Dhanka kalena, fal argagaxla ayaa ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo saddex caruur walaalaha halkaas ay ku geeriyoodeen. Wararka laga helaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhacdo naxdin ay ka dhacday degmadaas kadib markii saddex caruur walaalaah ay barkad ku wada dhaceen. Caruurtan oo ahaa laba gabdhood iyo hal wiil ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo isku xiga, isla markaana da-dooda lagu kala sheegay 15 ilaa iyo 10 sano jir. Caruurta ayaa biyo ka dhaaminaya barkada, hase yeeshee saacado kadib la sheegay inay ku dhaceen islamarkaana ay ku geeriyoodeen, waxaana ehelada caruurta ay sheegeen in ay agoon ahaayeen. Dadweynaha degmada Cabudwaaq ayaa gurmad ay sameeyeen waxaa suurto gashay in meydka caruurta laga soo saaro barkada ay ku dhaceen, iyadoo isla durbaba halkaasi lagu aasay. Dhacdooyinka la xiriira caruurta amaba dadka waaweyn ee ku dhaca barkada ay biyaha ka dhaaminayaan ayaa ahayn wax ku cusub Soomaaliya, iyadoo dhowr goor hore ka dhaceen gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ugu dambeyntiina, waxaa la ogaaday sirta ka dambeysa kulan ay Kismaayo ku yeesheen madaxweyne Axmed Madoobe iyo Sidoo kale Donald Yamamoto ah safiirka dalkaasi Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaabilay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, oo booqasho ku tegay Kismaayo. Labada mas-uul oo kulan gaar yeesha ayaa waxay diiradda lagu saaray arrimaha amniga, iyadoo safiirka madaxweynaha uga mahad celiyay sida Jubbaland ay ugu guuleysato sugidda nabadgelyada, ahamiyadda siyaasadda iyo sida muhiimka u tahay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Waxaa kale oo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, iyadoo safiirku uu sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabay in si wanaagsan ay ku dhacayaan doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana si xor iyo xalaala wax walba u qabsoomi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa isha ku haya siday u socdaan arrimaha diyaargarowga doorashada madaxweyne Jubbaland, taas oo bisha 8aad ee 2019 ka qabsoomaysa. Waxaana Jubbaland dowladda dhexe oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay ku eedeysay inay faragelin ku hayso doorashada Jubbaland. Waxaa hore Kismaayo u tegay safiirka Ingiriiska Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya, waxayna madaxweynaha Jubbaland kala hadleen arrimaha doorashooyinkii amniga. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne Jubbaland ayaa dhankooda u soo jeedinaya madaxweyne Axmed Madoobe dhaliilo kala duwan, iyagoo sheegay inuu doonayo inuu ku shubto doorashada soo socota ee Jubbaland. Guud ahaan saaxiibyaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay warkaad ka daawanaysaan Xogta Dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Hamoogaanina in si aad u aataan kuwa ugu horreeya ee daawado wararkan iyo warbixinadan aad kanalkan saartaan subscribe, sidoo kalena aad dhahdaan like, sharena aad u dhahdaan saaxiibadiin si aad ula wadaagtaan. Tani kulan dambe, nabadgelyo.